Waad mahadsan tahay, Faysalow. Ee duulaankan barakaysan oo maanta galay maalintiisii saddexaad ayaa warbaahintu ay aad u tabinaysay, barnaamijyadeena iyo wararkeenana khasaaraha dhegeystayaashiina waan ugu soo gudbinaynay wixii soo kordha. Yahuuddu iyagu waxay qiranayaan dhimashada 800 oo ruux. Masaadirta gudaha ah ee haddii ay tahay masaadirta xagga caafimaadka iyo saraakiisha ee maamulka Yahuudda xaggooda laga soo xiganayo, iyagu waxay leeyihiin khasaaruhu waa 1100, waa dhimashada dhanka Yahuudda ah. Goordhow waxaa hadlay safiirka ee dowladda Maraykanka u fadhiyo deegaanada Yahuudda ee xoogga ay ku degan tahay. Waxa uu sheegay in khasaaraha uu ka badan yahay inta warbaahinadu ay sheegayaan, aadna uu uga badan yahay, balse aanba la garan karin tiro dhimasho iyo dhaawac iyo dadka ilaa hadda aanan la ogaan ee maqan. Dowladda Maraykanka waxay dhankeeda sidoo kale qiranaysaa in sagaal ruux oo Amerikaana ay ku jiraan dadka ku dhintay weerarada deegaanada Yahuudda ay xoogga ku joogaan ee ka dhacaya iyo weeraradii tooska ahaaba, dadkaas oo loo badan inuu yihiin Yahuud Amerikaan ah. Waxaana weerarkan lagu tilmaamayaa midkii ugu dhimashada badnaa ee Yahuudda lagu bartilmaameysado tan iyo dagaalkii Carabta iyo Yahuudda dhex maray ee 1948-dii. Shalay oo kale warbaahinada marka weerarka ay ka hadlayeen waxay dhahayeen wuxuu ahaa weerarkii ugu dhimashada badnaa tan iyo 1973-dii, oo waxay ku xirayeen weerarkii 1973-dii dhacay. 73-dii wixii dhacay wuu dhaafay hadda. Tusaale ahaan, weerarkii 1973-dii dhacay, ciidamada Yahuudda ah ee lagu dilay jabhadda dhanka Masar xigtay iyo jabhadda dhanka Suuriya xigtayba marka laisu geeyo waxay ahaayeen 700 oo askari oo dhimasho ah xilligaas. Hadda marka khasaaraha dhimashada waa uu dhaafay 700-daas oo Yahuudda qirashadeeda marka la fiiriyo iyo masaadirta iyo xitaa hadallada la jeedinayo ee dhanka mas-uuliyiinta kala duwan ee labada dhinacba ay jeedinayaan, khasaaraha dhimashada 1100 ayuu sii cagacagaynaya, weliba waa uu kasii badan yahay ayaa leeyahay. 1973-dii sidaas ayuu kusoo dhaafay. Hadda waxaa laleeyahay waa 1948-dii ilaa iyo 2023-ka oo hadda aan joogno intii u dhexeysay wixii weeraro ah oo dhacayay kan ayaa ugu xoogan. Waxaan rajaynaynaa 48-dii wixii dhacayna inuu dhaafo oo dagaalka marka uu sii xoogeysto khasaaraha intan uu kasii bato, sababtoo ah 1948-dii 4000 oo askari oo Yahuud ah ayaa la sheegaa inay dhinteen. Khasaaraha marka maadaama uu kor usii kacayo, waxaad filan kartaa dagaalkan uu sii xoogeysanayo in intan uu kasii badan doono oo dagaalkan taariikh u yeelan doono. Dabcan hadda ayuuba diiwaanka galay oo safaxaadka taariikhda lagu qoro ee online-ka dagaalka Oktoobar ayaa loo bixiyey 2023-ka oo dagaal taariikhda galay ayuu noqday. Marka haddana weli dagaalku waa uu socdaa, duqeymaha si xoogan ayay ugu hoobanayaan magaalooyinka Yahuudda ay haysato. Casqalaan ayaa ugu daran oo sawaariikhda muqaawamadu ay ku hoobanayso. Waxaa leeyahay magaalooyinka waaweyn sida Tel Abiib oo kale diyaaradihii ayaa joojiyey duulimaadyadii uu garoonka Tel Abiib qaabili jiray oo malaayiin doolar oo garoonka uu soo xarin jiray ayaa Yahuuddu ay khasaare ka fadhisaa. Hadda oo aan wada hadlayno war kale oo deg dega ayaa soo dhacay, Faysalow. Yahuudda ayaa qiranaysa, waxay leedahay dhimashadu 900 ayay sii cagacagaynaysaa, dhaawacuna waa 2500 sida hadda kuu muuqanayso oo goordhow ee ay soo qortay wasaaradda caafimaadka ee Yahuudda. Marka khasaaruhu waxaad dareemaysaa qirashada xaggooda ah ayuuba kasii sarakacaya. Weerarkan waxyaabaha xoojiyey waxaa ka mid ah ee muqaawamadu ay qaadeen diyaargarowga xooggan ee ay sameeyeen ee ay ku sameeyeen siriyada oo weerarka uu qarsoonaa, micnaha inta la abaabulayay, mufaaja'ana cadowga looga dhigay. Dhanka kalena wuxuu sidoo kale muujiyey habacsanaanta ciidamada Yahuudda oo isdhigtay dhulkii inay qabsadeen u maleeyey, dadkii inay jabiyeen u maleeyey, hankii dadka muslimiinta ee Filistiina inay burburiyeen iska dhaadhiciyey. Sawirada haddii aad daawatay, jenaraaladii oo qadaadka lasoo qabtay iyagoo funaanado iyo buumooyin wata, waxaad dareemaysaa dhul aadan lahayn marka aad seexato oo aad isu malayso inaad wax qabsatay. Sidaas ayay ugu ceeboobeen fagaarayaasha iyagoo kala daadsana sidaas loo tagay. Waxaa marka aad arkaysay askar dhan oo tuutahoodii wato oo ciidanka Yuhuudda kamida oo hubkoodii wato oo qadaadka inta lasoo qabtay sidii ido saaladii loo sii wado oo kale la kaxaynayay oo socodkii ku adkaaday oo gurguranayay. Faysalow, guushu waa guul weyn. Waxaa laleeyahay dhanka Gaza duqeyn xoogan ayaa ku socota, laakiin maanta duqeynta Gaza ku socota waxaa barbar socda dhanka kale oo cadowgina uu gumaad ku socdo oo dhiigbax ku socdo. Goordhow waxaa hadleen muqaawamada, waxay ka hadleen duqeymaha hadda Gaza ku socda ayay ka hadleen. Waxay yidhaahdeen gantaal walba oo ku soo dhaca magaalada Gaza saacaddan wixii ka dambeeya oo hal gantaal ah oo ku soo dhaca, waxay yidhaahdeen Waxaa u maqan hal qof oo yahuud ah oo ka mid ah maxaabiista yahuudda aan gacanta ku hayno, weliba waan faafinayna ay yidhahdeen, waana nashrinayna macnaha sawirkiisa. Gantaal markuu soo dhaco oo Ghazo uu ku soo dhaco, waxay yidhahdeen hal qof ayaan u dilaynaa, ummaddana usoo bandhigaynaa, macnaha oo dadka Yuhuudda ka mid ah. Marka waxaad dareemaysaa dagaalkii in awoodihii isla ekaadeen. Dadkan muslimiinta waxaan arki jirnay iyagoo la gumaadayo, cid u ooyeysa iyo cid u barooraneysana aysan jirin, cid wax iska weydiisana aysan jirin. Laakiin maanta waxay gacanta ku hayaan boqolaal maxaabiisa oo ay gacanta ku dhigeen, oo jenaraale iyo saraakiil ay ku jiraan. Jugta marka muslimiinta gaarta, qofka u qalma ayay inay saalada keenaan, ayay inay gowracaan ay diyaar u yihiin. Weliba si iclaam rasmi ah ay hadda ku dhawaaqeen in ay sidaas samayn doonaan. Waa khitaab cizi ah yacni. Marka weerarkanna wuxuu niyad jebiyey wax badan oo Yahuuddu iska dhaadhicisay, oo ay ka mid tahay ololihii tadbiica ee socday ee dowladda Trump malaayiin dollar ay ku bixisay, oo la doonayay in la caadiyeeyo xiriirka Yahuudda iyo dadka muslimiinta ee Bariga Dhexe ku nool kala dhexeeyey. Saas daraaddeed marka waa uu burburiyey hankaasi. Maanta maxaabiista muqaawamadu ay qabteen oo ashkhaas baariziin ah oo jenaraalo iyo saraakiil iyo mas-uuliyiin ay ku jiraan, wuxuu rajo geliyey 4500 oo muslimiin ah oo maxaabiist filistiiniyiin ah oo muddo tobanaan sano ah xabsiyada Yuhuudda ku jabaysan. Marka Allah fadligiis, sida ay hadda wax u socdaanna, waxaad dareemaysaa in dadkaas muslimiinta ah ee ehelkeena Filistiin ku nool ay qaateen in xalka uusan ku jirin wax aan ka ahayn in cadowga lala dagaalamo ee cududna la isaga dhiciyo.
Waa tahay Faysal, bal ka war dhanka fashilka dhanka sirdoonka oo musaadka iyo kuwa gudaha ka shaqeeya lagu bunbunin jiray inay yihiin dad wax kasta arkaya, dhanka fashilka ka waran.
Waa mahadsan tahay Faysalow. Sirdoonka Shaabaag lagu magacaabo ee daakhiliga ee Yahuudda uu leeyahay iyo midka musaadka ee arrimaha dibadda u qaabilsan Yahuuddaba aad ayaa warbaahinada reer galbeedka ay u bunbuuniyeen. Musalsalaad ayaa laga sameeyey, tajaaribtooda in lasoo naqliyo oo madarase laga dhigo ayaa wax badan laisku dayey, oo dad badan oo laga yaabo muslimiinta ka mid ah xitaa in ay ku kadsoomeen buunbuunintaas ayaa laga yaabaa. Laakiin warbaahinadii oo idil ayaa sawirkii marka hore ay ka bixinayaan mid kale oo cagsi ah ka bixinaya. Cadad ma lahan inta tasaa'ulaad iyo su'aalo ka keenaya waxa sirdoonka Yahuudda ka indhasaabay ee weerarka intan la eg ee ballaaran ee muddada intaas la eg la abaabulayay inuu wax ka ogaado. Waxay ku faanaan inay gudaha Filistiin ku leeyihiin sirdoon, inay xitaa kooxaha muqaawamada dhexdooda ku jiraan, in meel waliba cuyuun ay u joogto. Haddana dabcan waxaad dareemaysaa in halkan ay ku hor burbureen jiritaankoodii oo uu halkan ku burburay. Iyaga oo keliya maahan, waxaa sidoo kale ku hor burburay meeshan oo la doonaya in wax laga ogaado tiknolojiyadda inta ay wax gasho marka dagaalka dhabta ah ee laysfara saaro iyo aaladda waxa ay gasho. Sawirada aan arkaya waxaa ka mid ah gantaalada waaweyn ee gaadiidka lagu xambaaro xitaa aanan la qaadi karin, oo dadkii firxanayey oo qaar lug ku firxanayeen gaadiidka yaryar ee raaxada ah iyo gawaarida waaweyn ee xamuulka ah dhex ordaya. Gaarigii gantaalka saaranna laba gaari oo la isku daray isaga ayaa ka weyn, haddana wixii firxanaya ayuu dhex ordayaa. Waxay ku tusaysaa waxaas waa waxa sawirada dadka lagu cabsigeliye maahane. Marka wiil yar oo mooto wata oo qori aaka iyo booshkiisa wata uu kusoo dul istaago, wax ma galaan, sidii maandambey ka dhacday oo kale. Maadada marka inta ay la eg tahay markay wajahayso awoodda iimaaniga lagu wajahayo ayaa meesha ku hor burburtay sidoo kale oo sawirada la arkay ka mid ah. Marka arrintu waxay ahayd arrin sirdoonka oo keliya aanan fadeexaynina, sidoo kale maadada maanta reer galbeedku ay ku faanaan oo dad badan ay ku indha daraan dareen iyaduna salfatay oo waxa ay gasho la ogaaday.
Waa tahay Faysalow, dhinaca kale ka waran adduunka muxuu ka dhahay dagaalkan habeenkiisii saddexaad sii gelaya ee ka socda dhulka Filistiin?
Adduunka warcelinada uu ka bixiyey barnaamijka Caalamul Yowm, waan filaya dhegeystayaasheena inay kaga bogteen. Waa la qaybsamay. Fariiqna Maraykanka ayay raaceen oo dagaalka si dhaba ayay Yahuudda u garab istaageen, oo maraakiibtii xitaa Yurub u taalay Maraykanka uu usoo wiciyey dhanka xeebaha ee Filistiin si halkaas Yahuudda ugu difaaco. Dowlado badan oo reer Yurub ahna waa ay la safteen. Weliba Maraykanka iyo reer Yurub waxaa hortaalla caqabado aad u xoogan, iyadoo meelo badan oo culeysyo kaga imaanayay Ukraine ay kaga imaanayeen, Soomaaliya hadda aad ogtahay buuq inuu ka taagnaa. Hadda qadiyadda Yahuudda ayaa indhaha ay u sii jeediyeen. Taas xitaa waxay dhanka kale haddaan halkan fursad kaga faa'iidaysto ay niyajab ku tahay kooxda riddada Soomaaliya oo Yurub muddooyinka u dambeey ay ka niyajabtay, Maraykankana uu quus ka taagnaa, dhaqaalana ay yaboohsanayeen oo dadka ay tuugsi iyo dawarsi ay dibadaha la wareegayeen. Saas daraaddeed marka culeyska dhaqaale iyo midka military iyo diyaaradaha iyo maraakiibta iyo dhaqaalaha loo baahan doono ee dagaalkaas ugu baahan doono ayaaba Maraykanka iyo reer Yurub ugu filan musiibo. Saas daraaddeed marka waxaa xasharaad badan ayaa hooban doona oo kooxda riddada iyo dacmigii la siinayay ay ka mid tahay arrintaas. Marka mataqaanaa waa lagu kala qaybsamay. Maraykanka kooxdiisa dhankaas ayay wada aadeen.
Waxaa sidoo kale xusid mudan kooxda ridada Soomaaliya ilaa hadda mowqif dhexdhexaadnimo ayay qaadatay. Yahuudna ma ahan, Filistiinna ma ahan, macnaha dhinacay jirto ma lahan. Sababtuna waxay tahay Maraykanka atbaacdiisa iyo dowladaha ee u ceensan dhammaantood wuxuu faray in qadiyadan Yahuudda la garab istaago, qofkaan garab istaagi karin uu ka aamuso. Imaaraadka si cad ayuu u garab istaagay ee Maraykanka. Kooxda riddadana waxay ku daaban tahay Imaaraad iyo Maraykan. Saas daraaddeed marka haddii ay qaadato dhanka Yahuudda ay taageertana, dadkii Soomaaliyeed ayaa ku kacaya oo aad indhaha ugu haya arrintan. Haddii ay qadiyadda kala taageertana oo Filistiin ay taageertana, waxaa Maraykanka iyo Imaaraadka ay ku qasbanaanayaan inay kooxda riddada tallaabo ka qaadaan. Saas daraaddeed ilaa hadda iclaamkoodii iyo warbaahintoodiina hal sadar kama soo qorin, dowladdoodiina kama hadlin, indhaha ay ka fiirsanayaan. Waa halkan meesha la doonayo marka in wax waliba ay ku kala cadaadaan oo qofkii doonaya inuu baraarugo xitaa uu baraarugo oo wax ku kala garto. Marka saas ayaa loo kala qaybsamay. Maraykanka wixii raacay ay raaceen, dadka kale ee muslimiinta ah ee mujaahidiinta ah dhankooda warkooda iyaguna wuu cad yahay. Sidaas si la mid ah waxaa jira dowlado Turkiga iyo Qatar oo munaafiqiin ah iyagana oo isku dayaya inay intana isan istaagin, intana is istaagin oo dhexda istaaga, oo waxay leeyihiin tusaale ahaan xaaladda hala dejiyo, wadahadal hala furo, xalka nabad ayaa lagu gaari karaa, wax saasoo kale ah. Marka saddexaas jiha ayay u qaybsameen.
Ugu dambeyn marka Faysalow, maxay tahay guusha iclaamiga ah ee dagaalkan laga gaaray?
Sida aan ku sheegaba, kooxaha muqaawamada diyaargarowgooda waxaa laga dareemaya warbaahinadooda. Waxayna ku baabi'iyeen cadowga ay kaga adkaadeen wax loo yaqaano quwatu suura, oo warbaahin dagaalka markii uu bilowdo ilaa iyo hadda muuqaalka sawirada waxa isdabayaacaya ee ay keenayaan ee caddaymo ah waaye waxa qalqalgeliyey oo argagax geliyey Yahuudda, warbaahintana aad u gelgelay. Muddooyinka u dambeey dagaal warbaahineed oo warbaahinta baraha bulshada laisku isticmaalayo ayuu noqday. Warbaahintii dowladaha iyo ururada iyo ashkhaasta ay xakameyn jireen wuu ka farabaxsaday. Qof waliba moobilkiisa ayuu xogta ugu geynaya. Waana waxa iclaamka mujaahidiinta ee Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab uu sanadkii lasoo dhaafay aad ugu jebiyey kooxda ridada Soomaaliya. Marka iyagoo ka faa'iidaysanaya awoodda warbaahinta, waxay kooxaha muqaawamadu aad u baahiyeen sawiro argagax leh, ciidanka Yahuudda oo la ihaanaysanayo oo la duleysanayo, dadku inay ku dhiiran karaan la tuso, shacabkii oo iyaguna khaniimeysanaya hubkii iyo aaladihii iyo wixii laga furtay dadka Yahuudda. Iclaamka aad ayuu mataqaanaa dabcan baac ugu lahaa ee furinta dagaalka, toos ayuuna usoo tabinayay oo dadka Filistiiniyiinta cadowgu waa ay la dagaalameen. Dabcan iyaguna wax waa uu soo gaaray oo Gaza ayaa hadda la duqeynaya oo si ba'an loo duqeynaya, laakiin khasaarahan waxaa la dhihi karaa waa khasaare u qalma guusha ay soo hoyeen. Khasaaraha macno la'aan kuma iman macnaha, oo guulo waaweyn ayay gaareen. Waxay ixsaa'iyaad ku sheegaan in khasaaraha dhimashada ee yimaada xilliga ee uu halgan ku socdo uu yahay mid kooban marka loo fiiriyo khasaaraha imaanaya marka dadku gumaysi ay ku hoos jiraan. Tusaale ahaan Wagaala oo kale 5000 oo raga ayaa la dilay, halgan ma jiran, xasuuq ayaa gumaysigii intaas ayaa lagu dilay. Gaarisa 4000 ayaa lagu dilay, halganna ma uusan socon. Haddii halgan uu socdo oo kale intaas khasaaraha inuu ka yaraan karo ayaa ixsaa'iyaadka iyo mawsuucaadka ay sheegaan, tajaaribta la sameeyeyna ay ka tarjumaysaa. Marka khasaaraha labada dhinacba waa uu jiraa, laakiin dadka muslimiinta maanta guusha ay haystaan iyo khasaaraha soo gaaray, guusha ay haystaan ayaa ka xoogan oo aad u duleysay cadowga Yahuudda ee muddada dheer gumaysanaya dadka muslimiinta.
Aad baad u mahadsan tahay Faysal Xasan ayuu kaasi ahaa. Dhegaystayaal, barnaamijkeena Faafreebka Wararka ayaanu ku guda jirnaa.